Subax wanaagsan dhammaantiin baa akhyaarta na dhegaysatay. Idaacadda saakana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah warar dheeraada oo ka soo baxaya hindisaha madaxweynaha Maraykanka ee joojinta colaadda ka ogan Gaza oo toddobaadkan laba jirsanaysa, kalfadhiga baarlamaanka ee Soomaaliya oo maanta la filayo inuu dib uga furmo magaalada Muqdisho kadib fasax dheer oo golahaasi uu galay. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay ansixiyeen oo wax kabedel ay ku sameeyeen sharciga bilayska ee Somaliland. Maxay yihiin waxyaabaha la bedelay?
Asaasida qaabka qaab dhismeedka iyo awoodaha waajibaadka ciidanka bilayska, xuduudaha uu leeyahay bilayska, qofka bilayska sharci ahaan uu leeyahay, waxa uu xil saaran yahay, kartida iyo awoodda ciidanka bilayska.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan orodyahanka caanka ah ee Cabdi Bile Cabdi oo BBC da uga warramay tartan dhinaca orodada ah oo magaalada Minnesota uu Soomaali ugu qabtay.
Runtii aad iyo aad baa looga soo qayb galay. Waa markii ugu horraysay kolley, marka ugu horraysana had iyo jeer maaragtay expectationka ama waxaad filaysaa dee ma garan kartid, ma qiyaasi kartid.
Waxyaabihii ugu dambeeyey ee wararka dhinaca cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhegaysan doontaan idaacadda saaka oo isku soo dubariday Axmed Beder.
Mahadsanid, Nimcaan. Xisbiga xukunka haya ee dalka Moldova ee taageersan Yurub ayaa si fudud u haystay aqlabiyadiisa doorashooyinkii baarlamaanka. Codbixinta waxaa dhib ku noqday eedeymo ku saabsan faragelin ka timid dhanka Ruushka. Isbahaysiga mucaaradka ee taageersan Ruushka ayaana si aad ah uga dambeeyey taas, isaga oo xisbigaasi uu ku soo baxay, aan idhaahda isbahaysigaasi ay ku soo baxeen kaalinta labaad ee natiijooyinka doorashooyinka. Mas-uuliyiinta gobolka Michigan ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in afar qof hadda la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii nin ku eedeysa nin hubaysan uu gaadhi jiirsiiyey albaabka hore ee kiniisad ku taalla halkaas, kadibna rasaas ku furay intuusan dabqabatin dhismaha. FBI da Maraykanka ayaa sheegtay inay baadhitaan ku wado falkan iyo wixii ka dambeeyey. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa ogolaaday in 200 oo askari oo ka tirsan ilaalada qaranka loo diro magaalada Portland, kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in ciidamo la geyn doono magaaladaas ay maamulaan xisbiga Dimuqraadiga. Axaddii, gobolka Oregon ayaa dacwad ka gudbiyey tallaabadaas. Faahfaahin ayaa ka soo baxday qorshe cusub oo Maraykanka wado, kaasi oo Madaxweyne Trump uu sheegay inuu rajaynayo inuu ku soo afjaro dagaalka Gaza. Qorshuhu wuxuu ka hadlayaa waddo loo maro dhisidda dowlad Falastiina iyo in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhulka ay haystaan. Ugu dambayna, cilmi baadhayaal ayaa sheegaya in dadku ay si deg deg ah u gaboobi karaan haddii aabbahood uu sigaar cabayey xilliga qaangaadhka. Daraasad ayaa ogaatay in wiilasha sigaarka cabba ay dhaawac gaadhsiin karaan unugyada shahwada, taas oo u gudbi karta carruurtooda mustaqbalka. Cilmi baadhayaashu waxay baadheen ku dhowaad 900 oo muunado dhiig ah. Warka caalamku waa naga intaas. Haatan idaacadda saaka iyo Nimcaan Cismaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya hindise uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku aadan in lasoo afjiro colaadda muddada 2da sano ah kusii siqaysa ee toddobaadkan ay u buuxsamayso laba jirka ee ka taagan marinka Gaza. Si haddaba ka duwan hindisihii hore ee xabad joojinta, ayaa markan waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanku qorshahan uu soo jeediyey la damacsan yahay in lagu aasaaso dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin iyo in ciidamada halkaasi ku sugan ee Israa'il ay ka baxaan dhulka la haysto. Axmed Beder oo idaacadda saaka soo saaray ayaa istuudiyaha igula sugan. Axmed, bal nooga waran qorshahan uu madaxweynuhu soo jeediyey.
Donald Trump waxa uu sheegay in qof waliba imika uu diyaar u yahay, uu doonayo in heshiis la gaaro oo ku aadan qorshe nabadeed oo Gaza uu markaasi u hayo. Waraysi uu khadka teleefonka ku siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu intaa ku daray in jawaab wanaagsan uu ka helay Israa'il iyo weliba madaxda Carabta, taasi oo ku aadan hindisahan cusub. Waxa uu sheegay in soo jeedintani uu ku koobnayn oo Gaza oo keliya, laakiin ay ku saabsan tahay nabad guud oo laga islaaxiyo Bariga Dhexe, sida uu Trump sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka reer Gaza lagu dhiirigelin doono inay sii joogaan marinka, waxayna uu sheegay in laga hadli doono maamul Falastiiniyiinta loo sameeyo ugu dambaynta, balse maamulkaasi aysan marnabo qayb ka noqon doonin Xamaas. Dhanka kale, Trump waxa uu sheegay, Nimcaanow, in ay jirto fursad dhab ah oo lagu gaari karo guulo waaweyn oo.
Oo guud ahaan Bariga Dhexe nabadiisa ku saabsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax tafaasiilah, Nimcaanu, kama uusan bixin hindisihiisan cusub, taasi oo ku soo aadaysa maalmo un kadib markii uu sheegay in uu ku dhow yahay in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo colaadda ka taagan Gaza. Balse wadahadallo xoogan oo ku aadan Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dalalka Bariga Dhexe ay wadaan, Israa'iil iyo Xamaasna ay ka warqabaan wadahadalladaasi iyo weliba hindisooyinkaasi cusub ee socda. Dhankiisa, boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdallah, ayaa waxa uu sheegay in Urdun ay ka shaqaynayso sidii laisugu dubaridi lahaa dalalka Carabta, islamarkaana looga howlgeli lahaa faahfaahin ku aadan qorshahan dhammaystirka Gaza ee madaxweyne Donald Trump uu u soo bandhigay hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Muslimiinta, isagoo ku nuxnuuxsaday in laga gaaray heer aada u sarreeya wadahadalladan, islamarkaana la filayo in la gaaro nabad guud ahaan Bariga Dhexe, si gaar ah Gaza.
Axmed, markaa ma ka hadleen dhinaca kale Israa'iil iyo Xamaas oo si gooniya uu qorshahan u khuseeyo?
Ha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay Isniintii inuu la kulmi doono Trump, waxauna sheegay in heshiiskani uu yahay mid aan weli dhammaystirnayn ama hindisahani uu yahay mid weli aan dhammaystirnayn, halka Xamaas afhayeen oo hadlay uu sheegay in soo jeedinta noocan ah lagu gol leeyahay in indhaha caalamka looga weeciyo xasuuqa ka dhacaya Gaza. Marka labada dhinacba waxaad moodaa in siyaabo kala duwan ay uga hadleen.
Hagaagaad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka ugu dambeeyey ee ku saabsan qorshahaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u soo jeediyey ee la rabo in lagu soo afjaro colaadda ka ogan marinka Gaza. Haddaba toddobaadkan gudihiisa ayaa marinka Gaza waxaa dagaalka halkaasi ka socdaa uu ay u buuxsami doonta sanad guuradiisii labaad, iyada oo weli aanay jirin wax calaamada ah oo muujinaya xal laga gaadho dhinaca dagaalka. Mana jirto haddaba wax horumara oo laga sameeyey heshiisyo xabad joojin ah oo in muddo ah laysku dayayey. Ku dhowaad 2 sano oo haddaba colaaddu ay halkaasi ka oogan tahay, waxaa soo gaadhay marinka Gaza burbur aad u xoogan. Qaybta baadhitaanada ee BBC da laanteeda af Carabiga oo ku howlanayd sidii ay isugu dayi lahayd in ay qiimeeyaan heerka waxyeelada ee marinka Gaza ayaa waxa ay diyaariyeen warbixintan gaarka ah. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan.
Halkani waa Qasa oo labadii sannadood ee ugu dambaysay dagaal ka socday. Xaafado dhan ayaa baaba'ay oo dhulka lala simay. Dagaalka ayaa bilaabmay 7dii Oktoobar 2023kii, kadib markii ay Xamaas soo weerartay Israa'iil oo ay ku dishay 1200 qof, isla markaasina ay afduubeen 251 qof. 47 ayaa ay weli haystaan, iyadoo la aaminsan yahay in 20 ay ka nool yihiin. Israa'iil oo taa ka jawaabaysa ayaa ku qaaday Qasa weerar ballaadhan, kaasi oo ay sheegeen inay burburinayeen Xamaas, islamarkaasina ay soo furanayaan lahaystayaasha. Dagaalka ayaa khasaaro weyn oo dadka ah geystay, sida ay sheegaystay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamushana. 60,000 oo qof in ka badan ayaa lagu dilay Qasa tan iyo bishan Sebtembar ee aynu ku jirno. Israa'iil dhankeeda waxay leeyihiin laguma kalsoonaan karo wararka wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay sii dayso, laakiinse tirada ay Xamaas sii daysay waxa uu arkay inay sax tahay Qaramada Midoobay. Haddaba iminka caalamku waxa uu indhaha ku hayaa gaajada iyo macaluusha ka taagan Gaza. Guddi ay taageerto Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay macaluul dhab ah, gaar ahaanna waqooyiga Gaza. Warbixin ay sii daayeen dhammaadkii Ogost ayay ku sheegeen in ugu yaraan nus milyan qof ay halkaasi halis ugu jiraan inay gaajo u dhintaan. Israa'iil ayaa iyagu marka lagu yeedhay warbixintaasi mid dhan ka raran oo been ah. Kooxda IPC ayaa iyagu sheegashada Israa'iil diiday. Waa kan nin reer Gaza oo xaaladda ka hadlaya.
Waxaa dhintay wiilkaygii oo 5 jir ah. Waxaa magaciisu ahaa Nimcaan Ibraahim Alnajari. Gaajo ayuu cusbitaalka ugu dhintay. Waa kuwan sawiradiisii markii hore.
Haddaba dagaalku intaanu bilaabin, maalin kasta Qase waxaa geli jiray 500 oo gaadhi oo ah kuwa xamuulka ah oo alaaba sida. Haddaba 16kii bilood ugu horreeyey intii dagaalku socda ayay Qaramada Midoobay waxay leeyihiin gawaadhidii 500 ahayd waxa ay noqotay 116 gaadhi oo keliya maalintii. Intii ay la wareegtay kooxda Maraykanka iyo Israa'iil taageeraan arrimaha gargaarkana, waxaaba ay noqdeenba inay 60 gaadhi oo xamuuli soo hadhaanba maalintii oo ay galaan Gaza. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay aad isu dhintay sahaydii gaadhisay Gaza 88% dagaalka ka hor. Bishii Juulay dabeeqadeedii ayaa haddaba halkaasi waxaa galay waxoogaa gawaadhi ah oo dheeraada oo iyagu sida Kaalmo, iyadoo Israa'iil markii hore bishii Maarj gebi ahaanba jartay in halkaasi ay cuntaba gaadho. Qaramada Midoobey hay-adaha u qaabilsan gargaarka ayaa sheegaya in loo baahan yahay in kor loo qaado gargaarka halkaasi galaya. Koox Maraykan iyagu baaritaan ku sameeyey sida xaalku yahay ayaa waxay sheegeen in marinka Qasa 60% guryihii ku yaalay la burburiyey, laakiinse qiyaaso kale oo lasoo daayay oo caalami ayaa waxay sheegayaan oo Qaramada Midoobena taageertay in 92% guryihii Qasa ku yaalay la burburiyey. Israa'iil ayaa waxay guryo badan iyo dhismayaal badan dumisay bishan Sebtembar horraanteedii, kadib duulaanka xoogga ah ee Qase haddana ku qaaday, iyadoo halkaasi iminka ciidamada Israa'iil ee lugtu ay gudaha u galeen magaalada Gaza City. Waa ka Brofeser Robert Pape oo ka tirsan Jaamacadda Chicago.
Waxaa keliya aynu barbardhigi karnaa ciqaabta ku dhacday dadka Gaasa waa dagaalkii labaad ee adduunka, duulaankii iyo duqayntii Jarmalka lagu qaaday. Waa ciqaabtii ugu weyneyd ee dalalka dimuqraatiga ahi ee
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Reer galbeedku sameeyaan. Hadda duulaanka Gaasa lagu qaaday waxaa ka dhigan tahay 3 ilaa 5% dadka rayidka ah ee reer Gaasa.
Hadda waxaa dhacaysa in bamgaraynta lagu hayay Gaza ay ka dhigtay hanaankii caafimaadka halkaas inuu gebi ahaanba burburo, sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waa kan Doctor Hani Alfalit.
Hadda waxaan culayska saaraa qalliinka dadka naftiisa badbaadinaya. Marka dib loo dhigana, caaqub ayaa ku dhacaya dadka.
Dagaalka ayaa waxaa kaloo uu saameeyey wax soo saarka cuntada ee Gaza oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Dagaalka ka hor ayaa lasoo bandhigay sida ay ahaan jirtay wax soo saarka Gaza iyo iminka sida ay noqotay, oo ay ka muuqato inuu gebi ahaanba burbur weyne ku dhacay. Waxaana laga arkayaa burburkan oo dhan satellite-ka iyo dayax gacmeedyada habeenkii halkaasi lagu eegay intii ay socotay dagaalku iyo intii aan ka bilaabin ka hor ayaa laysdhinac dhigay muuqaalada la qaaday. Iyadoo imika 2 sannadood aanay waxba ka harsanayn markii dagaalku bilaabmay, ayaa dadka Gaza waxa ay gelayaan nolol cusub oo mugdi ah.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha oo dhinaca Facebooka noogu soo gudbinaya fariimahoodana waxaa ka mid ah Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga magaalada Boorame. Waxa uu leeyahay, run ahaantii colaada ka aloosan marinka Gaza waa mid dad badan oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaase muhiim ah in la keeno tab iyo xeelad oo lagu soo afjari karo, waa uu leeyahay, colaadda halkaasi ka jirta. Waa tahay dhegeystayaal, warbiximo kale ayaa inoo soo socda. Halkaasaad naga dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta la filayaa inuu dib uga furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo fasax ku maqnaa tan iyo 22-kii bisha Juun ee sanadkan. Inkastoo haddaba hore loo shaaciyey in kulamada baarlamaanku ay bilowdaan 20-kii bishan, haddana lama sheegin sababta rasmiga ah ee dib u dhigtay oo maanta soo gaadhsiisay. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa haddaba waxa uu ka waramayaa furitaanka kalfadhiga toddobaad iyo weliba ajendayaasha ugu muhiimsan ee maanta la filayo in lagaga hadlo.
Kalfadhiga toddobaad ee xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee baarlamanka ee maanta furmaya ayaa u muuqda inuu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama muddaxileedka baarlamanka Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 7 bilood marka la eego wakhtigii hore loo dhaariyey oo ahayd bishii Abril sanadkii 2022-kii, markaasoo muddaxileedkiisu ahaa 4 sano.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furi doona kalfadhiga toddobaad ee xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo shalay kasoo laabtay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona halkaasi. Lama oga waxyaabaha uu khudbadaasi madaxweynuhu uga hadli doono, laakiin dad badani waxay sugayaan in uu diiradda ku saaro wakhtiga dowladda u haray, ajandayaasha ay tahay in baarlamankan uu gudagalo muddada u hartay, iyo sidoo kale arrimaha khilaafka badani uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa qodobada ama ajandayaasha ugu waaweyn ee horyaalla waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka kumeel gaarka. Horey afar cutub oo ka mid ah ayay dib u eegeen, deetana la ansixiyey, markii dambena uu madaxweynuhu saxiixay, inkastoo mucaaradka qaarkood ay aada uga hor yimaadeen wax kabeddelka afartaasi cutub. Sidoo kale waxaa la filayaa sagaal cutub oo dib u eegistoodu ay wadeen guddiyada kala duwan, sida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga labada aqal ee baarlamanka ee dib u eegistu ay wadeen, in dib u eegis lagu sameeyo sagaal cutub oo kale si loo soo gabagabeeyo guud ahaan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee ay Soomaaliya yeelatay sanadkii 2012-kii. Waxyaabaha kale ee horyaalla waxaa ka mid ah heshiiskii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu la gaaray xubno ka mid ah madasha samata bixinta oo ay soo jeediyeen in qodobada qaar ee dib u eegista lagu sameeyey, gaar ahaan qodobka ka hadlaya awoodda dowladda iyo hanaanka doorashooyinka, in qodobada qaar laga bedelo. Marka go-aankaasi siyaasiga ah madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey baarlamaanka, waxaana laga filayaa in baarlamanku uu dib u eegis ku sameeyo si dib loogu eego oo loo waafajiyo heshiiskii dhowaan mucaaradka qayb ka mid ah iyo madaxweynuhu ay wada gaareen. Dabcan 7da bilood oo weliba ay maalmo dhiman yihiin, waxaa laga filayaa Baarlamaanka Soomaaliya in uu waxyaabo badan oo ku saabsan arinta doorashooyinka ah uu wax ka qabto, iyadoo mucaaradka qaarkood iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay weli dibadda ka taagan yihiin oo ay diidan yihiin dhammaan tallaabooyinkii arrintaasi baarlamanka u qaaday 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray. Haatanna Hargeysa. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen wax ka bedel lagu sameeyey sharciga bilayska ee Somaliland, kaasi oo ay ku jiraan qodobo badan oo ay ka mid yihiin anshaxa booliska iyo sida loo maareeyo banaanbaxyada ama mudaharaadyada iyo dembiyada, iyada oo la isticmaalayo teknolojiyadda casriga ah. Waxaa sidoo kale haddaba la dhisi doonaa guddi cusub oo arrimaha booliska ka shaqeeya. Aadan Cusmaan Xarbi waa guddoomiyaha guddi hoosaadka booliiska baarlamaanka ee arrimaha amniga, waxaana Cabdiraxmaan Bidhaan uu uga waramay arrimahaasi, isaga oo Cabdiraxmaan uu marka hore weydiiyey dulucda isbeddelka sharciga booliska lagu sameeyey.
Horta marka hore ku xeerkan waa xeer horu jiray buu ahaa. Xeerka nambarkiisu wuxuu ahaa xeer number 63 ayuu ahaa. 2019 baa ugu dambeeyey oo amendment lagu sameeyey. Waktiyo ka horeeyana waa la sameeyey. Amendmentkiisa labaad baan imika ku sameynay 2025-ka. Wax ka bedel iyo kaabis ayaanu ku samaynay un xeerka dhexdiisa, lakin xeerka xeer horu jiray bu
Haye, xeerkaas maxaad dadka uga sheegi karaysaa guud ahaan, muxuu ku saabsan yahay?
Xeerkan waxa weeye, waa ujeedooyinka xeerku waxa weeyaan aasaasida qaabka qaab dhismeedka iyo awoodaha waajibaadka ciidanka bilayska, xuduudaha uu leeyahay bilayska, qofka bilayska sharci ahaan uu leeyahay, waxa uu xil saaran yahay, kartida iyo awoodda ciidanka booliska iyo awoodda waxa uu xil saaran yahay ee uu qabanayo qaranka ugu qoran yahay. Waxaa kaloo aada ugu sii dhex jiraa xeerkan ciidanka bilayska, qaabka qaab dhismeedka ciidanka bilayska, darajadiisa, awoodihiisa iyo kala sarreyntiisa. Marka xeerku waa xeer ballaaran oo koobaya dhismihii ciidanka iyo shaqadii ciidanka labadaba.
Haddaynu hore uga soconno, waxaa saxaafadda soo jiitay oo dad badan ka hadlayeen in xeerkan lagu daro qodobada laga bedelaya wax xagga anshaxa iyo hufnaanta booliska, oo xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in balwadaha aanay lahaan ciidanka booliska la qorayaa, matalan aan arag askari meel ku qayilaya ama saldhig boolisoo lagu qayilayo ama xero boolisoo lagu qayilayo, taasi ay muuqato, ama balwadaha kaleba. Qodobkaas ma lagu daray xeerka cusub, xeerkan booliska, mise xeerkaas mu hirgelin?
Horta markii dooda socotay dee waan arkaynay in media ay gashay. Dooda markay socotay xildhibaan kamida baa ku dooday in xeerka qodobkaa la geliyo balwadda.
Laakiin xeerkaa laftiisa ay miidiyuhu ay aada u qaateen ee aada loo dhigay meesha, xeerka muu soo gelin, waayo seka dambaanu helin oo cid kaloo xildhibaankii ku raacday may jirin. Laakiin sida kale akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagga iyo waxaasoo dham de xeerka marka horeba gudiisa ku jireen. Laakiin qodobkaa xeerka balwadda, qodobkaa balwadda haddii aanay marka dambe qolada guurtida oo naga dambayn doonta, oo xeerka markuu annaga naga tago wuxuu u tegayaa qolada guurtida, guurtiduna wax kabedel bay waxbay kusoo dari doonaan, waxbay ka saari doonaan. Mar labaad buu deedna annaga nagu soo noqonaya. Marka haddaanay guurtidu marka dambe kusoo darin, iminka sideen annaga nagaga gudbay qodobkaa balwadda ee ku qayilaada ah oo.